Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantiin walaalayaal, maalin wanaagsan. Maanta waxaa waa maalin Jimco waaye, waa 28-ka bisha shanaad 2021-ka ah. Qeybkiisa lana soo aadiyo walaalayaal. Barnaamijka Shariif Karbaashka waaye. Mataqaanaa reeqraadka Mooryaanta iyo Daar Calis waa idin sharaxi doonaa. Mataqaanaa sheekadan oo Hawiye inays Hawiye shaqa isku leheen, wax Hawiye la yiraha ma jiraan. Hawiye qabiil jira waa jiraan, waa buuxaan, Yurub ay joogaan, mare Soomaaliya joogaan, dad landheeraa nasab nasab dhala ah oo Soomaali ah walaaleheen ah waa Hawiye. Laakiin sheekadan oo Hawiye Hawiye wax la yiraha Hawiye ma jiraan. Hawiye wuxuu sameeyey marka aan hadda dib xasuusanayna, dib xasuusinaan samaynayna insha Allahu tacala. Huis Hawiye ah hadda aan sharaxayna iyo reeqraadka Mooryaanta. Meeshaan marku horeyso maanta Jimcaha faatixada umara fanaanka Sharma Boy shil baawur galay, sidaa ogtihiin. Waxa waaye mataqaanaa gabadha ku dhimata Allah u naxariisto, asagana Allah caafiyo. Walaalayaal, isha xaasidka Soomaalida waxa baabi'iyey waa isha xaasidka waay. Waxa social media ka qayliya isha xaasidka waay. Daar Calis aad aragteen, daara degdegle hadda Hawiye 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 ma dhahayo, asoo Hawiye cayna arkiisi, Habar Gidirta uu ka dhashay Sacad ku cayna, Saleymaan oo cayna, wallahi bilaatan in abidii sheegin. Haddana waxay kadib haddana Hawiyo haddana dhahaa, maxaa yeelay waa isha xaasidka waay. Macnaha asagiya waxaa laga dhigaa nin waana haddaar Calisow markaad aragto, wallahi 2 bil kadib waa aragta waxa waaye jufada ka dhasha weerara. Mataqaanaa inta marka taariikhdiisa aan dib u xasuusanaynaa iyo wuxuu Hawiye usoo sameeyey aan dib u xasuusanaa dilaada insha Allahu tacaala. Marka fanaanka Allah caafiyo. Heestaan aan qaadaynaa Moreenta oo reeqraadka aan qaadaynaa. Heestan waxaa loo qaaday Siyaad Barre, Cumar Dhuule, Allah naxariisto, 91-dii dhammaadkeeda uu qaaday, 92-dii bilowgeedii, asaga iyo Magool, Allah naxariisto. Marka laakiin heesta eryada wax had taagan waay. Siyaad Barre xalaal u ahaa, Siyaad Barre geesi u ahaa, Siyaad Barre aabba Soomaaliyeed u ahaa oo Soomaaliya wax u qabto ahaa, our president u ahaa. Waddanka xoogaa looga saaray. Maxay dhashay? Dadka maangaabka iyo dadka aqoonta lehen ah waxay leeyihiin Siyaad Baraa ka dambeeyey burburka. No, maxaas adduunka dictator waddanka laga saaro. Sadaam Xuseen waddanka ma laga saarino? Waddanka waxaa ka dhacay dad badanaa lagu dilay, qarxi badanaa ka dhacay. Ilaa hadda Iraaq sidii hore maaha. Maxaa loo dhihi waayey Siyaad Baraa ka dambeeya, Sadaam Xuseen ka dambe maxaa loo dhihi waayey? Qadaafi Libi ilaa hadda ma qasno, Qadaafiya ka dambe maxaa loo dhihi waayey? Soomaalida waxa waaye waa dad aqoontooda ay yar tahay, waa dad maangaabe, waa dad qabyaalad iyo qori iyo wasaq ay ka buuxda waay oo runtan aan jecleen waay. Yemen ilaa hadda waa qasan tahay. Cali Cabdalla Saalax marka laga saar Yemen ilaa hadda waa qasan tahay. Maxaa loo dhihi waay Cali Cabdalla Saalax ka dambe? Maxaa loo dhihi waayey? Meeshaan ka tusinaa fiir. Adduunka ma jirtaan ku dhahay madaxweyne oo dictator ku haysto markii laga saaro waddanka burbur ka dhaco shacabka iyo dadka u qabsanaya. Maxaa yeelay kuwa markaas ka saaraa aayadda iskale, waxaa aayadda iskale Hawiye Mooryaanta Udaar Calisow iyo kuwa la socda ka mid ah aayadda iskale. Reer aakhiraadka iyo Habargedi iyo Hawiye aa mas-uulka ah 30-kii sano burburka, ayagaa mas-uulka ah. Daarood waa qaxay, mataqaanaa Jaraweyne qori ma qaadan, reer Xamar qori ma qaadan, ma Dhibaan qori ma qaadan, mataqaanaa Isaaqna waa qaxay, Raxaweynna dhulkeedii aad. Soomaaliya waxaa burburiyey, Soomaaliya waxaa hoos u dhigay, Soomaaliya waxaa gaalada noo keenay, Soomaaliya waxaa ilaa hadda dadka la isku dilaayo, qaraxyada ka dhacaayo, waxaa mas-uuliyaddeeda iskale oo mataqaanaa la rabo inay madii soo fadhiisaan ama ay magdhow ka bixiyaan beesha Hawiye, siiba Habargidir. Saana fadhinaysin weligeedna, saanaa Soomaaliya ahaanaysa. Saana Soomaaliya dhahda meed maxaa u dambeeyey? Shalay shirkaa laga khudbeynaya, waxaa ka khudbeynaya jareer xun oo Afrikaana ka khudbeynaya oo sakaduudhi ah oo AMISOM. Wuxuu dhahay we accept, waa qaadanay inaan ilaalino ammaanka doorashooyinka. Haddaa landheero tahay, haddaa nasab tahay, haddaa Soomaaliya aad leedahay, maxaa u ilaali weyse doorashada? Maxaa u ilaali weyse? Soomaalida waxa waye dadaan runta jecleen waay, laakiin maanta runta ah Hawiye wejiga laga saaraa. Maxaa u ilaali weyse? Ad maxaa u ilaali weyse? Haddaa landheero tahay oo Soomaaliya aad leedahay, maxaa airportka dekada u ilaali weysay? Maxaa Soomaaliya u ilaali weysay? Maxaa hawada Soomaaliya u ilaali weysay? Maxaa badda ciidamada Yurub iyo Afrikaanka ay joogaan maxaa badda noogu difaaci weysay? Haddaa landheero aad tahay, doorashada ammaankeeda maxaa u ilaali weysay? Ada haddaa landheero tahay, laangaab oo laangaab, Soomaali dhan laangaab waay. Jareer xunaa shalay noo khudbayna oo dhahay we accepted asoosan ka dhuudha. Wallahi bilaatan abigu sheeg, wallahi nin oo cadaan oo kaada iska dhaqinoo doofaar cuno aa shalay AMISOM ka khudbeey oo shir ka khudbeey oo ah mataqaanaa David kii maxaa lahaa oo United Nationka. Raggaasaa Soomaaliya badbaadiyey, raggaas Soomaaliya badbaadiyey, raggaasaa fadhiga looga kaca. Wax aan ugu soo kordhisin Hawiyow iyo waxaan noo qabateen Hawiyow ma jirto, aan ka ahayn burbur iyo qas iyo dil aan ka ahayn. Heer maanta waxaa maraysid inaa idinka dhex isdishaana maraysid. Gaalkacyo nabad ma aha. Sacad iska dhaafaan ku dhahay, Sacad iska dhaaf, Habargidir xagga noo dhig, Sacad xagga noo dhig, juf jufaa Gaalkacyo noo degayaan. Wallahi bilaa tana inaan ba sheegin. Barnaamijkaas waa soo wadaa, karbaashku waa soo wadaa, heestaan dhegeysanayna.
Hawiye maanta runtaa loo saaray Daara Cali Suuf. Heesta moraanta Hawiye ku socotaa. Hawiye isma saar, Hawiye dad fiicana ka buuxa. Dadka fiican Hawiye ani ma haysto oo nabadda jecel, Soomaalinimada jecel. Hawiye ani kuwaas ma haysta ani. Waa buuxaan, Yurubay joogaan, meel kastay joogaan. Maanta taariikhda dib la xasuusina waxaa soo samayseen. Waxaa la yidhi maroodiga xaarkiisa isma oga, xaarkiina Hawiye ma ogidi. Maanta xaarkiina aa laidin xusina insha Allah.
Dhaqankeena gaasiray, gaalada inagu daray.
Maanta Xamar gaalaa joogto, maanta Soomaaliya gaalaa ka talinayso. Hawiyo adaa sabab u eh, Daar Caliso adaa sabab u eh, Habar Gidi Sacdo adaa sabab u eh.
Girgiraha inagu shiday, kuwii gubay dalkeeni.
Dalka dhinac dabagedis Habar Gidiriy, wax aan reebta male, wax aanu reebta male.
Guuldaraystayaashii gowracay wadaadadee.
Wadaadada masaajidka soo baxayso aa gowracdeen. Al-Shabaab waddanka meel walba qastay. Hawiye idinkaa sabab u eh.
Jabhada guuladaya.
Mooryaanta qaswadayaasho.
Jabhada guulada.
Daya mooryaanta qaswadayaasho, reer aakhiraada waddankii gubeene, reer aakhiraada waddankii gubeeno, mooryaanta qaswadayaashow gayigeenna qabsadow, mooryaanta qaswadayaashow gayigeenna qabsadow, reer aakhiraada dalkeennii gubeene, reer aakhiraada dalkeenii gubeene. Dhammaan soo dhawaada walaalayaal. Hawiye isma saarno. Hawiye dad fiican ay leeyihiin, dad fiican oo nasab nasab dhalay leeyihiin, laakiin naxariis ma laha. Marka hadda waxaa idin faahfaahinaa intaan Daari Cali soo gelin, waxaa idin faahfaahinaa Hawiye iyo Daarood maxay ku kala duwan yihiin. Dad badan ay soo weydiiyey oo luuq igu soo weydiiyey, ilaa 100 qof maanta. Wallahi bilaa rabbi sheegi, wallahi meesha ma soo qori karaan commentiga, waa la arkaa, ma ogtahay? Wallahi rabbi sheegi, wallahi Hawiye badan hataa, wallahi Hawiye badan hataa si horta waxay idinka ilow Mursadan ay soo wacay, waxay ku dhaheen: "Shariif, Mursada soo karbaash." Ma waxaan dhahay ma soo karbaashahay. Waxay dhaheen: "Niyo waa naci cunugaas oo Deeq Darajo waa naceebiyey oo u hayay oo furaha u geeyey Daari Calisow. Sharafta Mursada ka qaaday, gunnimo waaye, nasab dhiman waaye, wax oo sharafta ka qaadanaysa maaha. Mursada dhaqankaas ma yaqaano, annaga gadaaka toogasha ma naqaano. Cunugaas waxaa saas u galay oo Daari Calisow furaha u geeyey nin Murursado waaye ee Murursado soo garaac." Wallahi Murursado ay ku dhahay, laakiin maya, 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 Murursado dad fiican waaye. Cunugaas keligiis Murursada loo madilaayo, taas waa ka baxay. Walaalayaal, Hawiye iyo Daarood haddaan faahfaahin maxay kula duwan yihiin? Waa taa idin sheegay, Daaroodka dulmiga isugu heliyaan, laakiin Daarood ficil ma sameeyo. Waxay kula duwan waxaa waaye, Hawiye naxariis ma laha. Waxa Soomaaliya ku dhammaaday aad arkaysiin qaraxyada iyo waxa maanta waxaan ku dhahay meel kasta dhaaf. Waqtigaa maanta la joogo, nin Abgaal eh Kaaraan joogo haddaad $50 siiso aad dhahdo ninkaan soo dilo, waa soo dilaa. Wallahi bilaa tallah ilaa bishi wax yarba fikiraayo. Nin Murso sidoo kale, nin Xawaadle Beledweyne joogo sidoo kale. Habargidir markaad iska dhaaf, kuwaan reer akhraad waay, waa taa idin sheegay, reer akhraad waa kuwan. Waxa waaye ma aha dad oo Soomaalinimada horta aan shaki aan ka qabaa kuwan. Aniga Ceer aniga ku jiri, Ceer dad fiican waay, waata waa ka hadlay. Ceer haddaa fadhiisana waa fadhiisana. Ceer nin nasab oo gob oo waxa haddaa fadhiisana fadhiisana waay. Nimankaan Sacadka iyo nimankaan Saleymaan waay iyo nimankaan Saruurka waxa ugu dhib badan wadanka Soomaaliya dabagediyey, waxa wadanka burburiyey, waxa fiiqday ayaga waay. Ceer wuxuu fiiqday mana anaa hadda idin dhahay, wallahi bilaa bisha iyo nimankaan Xawaadle xitaa Murso xitaa ma ku jiro. Walaalayaal, Hawiye naxariis ma laha. Hawiye hooyadiis inaan adeerkiis Hawiye waa dilaa, wallahi bilaa tilah waa dilaa. Inaa badi sheegin Daar Cazo hadda bobooteena Hawiye, Hawiye dhahay daar degdeg leh. Maanta Xamar ma tegi karo, xor ma ku mari karo. Nin caana ama nin caadi ah oo Hawiye ah oo Habargidir ama Abgaal ah maanta intuu Xamar tago ma dhex wareegi karo. Wallahi bilaa talah ehladiisa dadkiisu dhex galaa oo ku qoryo haysto. Wallahi maxaa yeelay aana waa iska aarsanayaan. Maanta waxay maraysaa jufo jufo Abgaal iyo jufo jufo oo Habargidira iska aarsanayso. Wallahi bilaa tal inaa badi sheegin diyi kastoo lagala qaato, ninkaa wuxuu leeyahay waa aarsana aniga. Ninaa dibadda ka imaanaya waa loo dilaa. Meeqaa dibadda ka tagta hadda la dili markino? Nin dibadda ka baxa oo dhan Hawiye eh oo siiba Hiraab eh si raaxa Xamar ku joogi karo.
Asoo keligiis intuu bajaaj qaato sida war annaga lahayn laangaabana, annaga Xamar xoraan ku mari karnaa, Beledweyne xoraan ku mari karnaa, mataqaanaa Garowe sidoo kale. Waxaan ku dhahay Daaroodka oo Majeerteenka maanta Xamar xoray ku mari karnaa. Isaaqa sidoo kale ah. Waxaan Hawiyaha Hawiye dhahay dhulkiisa xornimo ku haysan. Aawo marka gobolnimada laandheernimada Hawiyow ama Habargudur aa sheeganaysa aawo? Daar Calasow meel aan jufidiisa ahayn ma tegi karo oo wallaahi oo bilaa tala ma jimca waay inaan been sheegin, wallahi usan tegi karo, beentiisu waa ma tegi karo. Taas waa marka uu Addis Ababa iyo Kambaali meelahaas u wareegaa. Car waa kaas ha tago, car intuu Muqdisho tago, car ha ku raaxaysto oo si sharaf dadka u arkayaan. Car jidka ha u maro, car hadduu nin rag yahay ha u maro. Ninkaasaa laandheera ah, ninkaasaa nin gob ah, ninkaasaa nin Hawiye ah. Annaga mid yahay socialka anagu bobootana baqbaqdaas iyo meesha ma looga baahna. Laandheer ma tiido, Hawiye ma tiido, Xamar tag. Laandheer ma tiido, Hawiye ma tiido, ku raaxaysa Xamar, ku raaxaysa liida, kusoo raaxayso. Laakiin qabiilada kale way ku raaxaysan karaan. Cabdiqaadir Booska soo nin laandheera ah, soo nin waxaysla car hadda nin rag yahay Kaaraan ha tago, asagoo keligii socdo, sida hadda Istanbul u socdo ha u socdo. Laakiin aniga waa u socon karaa qabiil kale oo Soomaali ah ama Gundhabe ama Xawaadle waa u dhex mari karaa, waa u dhex mari karaa. Wallahi bilaata ina bidishay. Maxaa yeelay aana waa meeshaan. Cabdiqaadir Boos wax ma sameynin, Dalcays wax ma sameyn, laakiin aana loo dilaa. Dalcays aana loo dilaa, wallahi bilaatala aana loo dilaa, inaa bidii sheegin. Marka waa dad waxa waaye oo ayaga isgumeeye waaye. Hawiye asaa isgumaystay, Hawiye asaa dhulka iska burburiyey, Hawiye asaa waddanka qasay, Hawiye asaa waddanka qarrabay, Hawiye asaa waddanka dabagediyey. Daar Calisow meel kale iska dhaaf, meel kale iska dhaaf, Gaalkacyada iyo dhulka ay Sacadka ay degan yihiin waxaa loo degan yahay maaragtay. Haddana qaybta waxa waaye Karbaashka oo Sacadka waay. Walaalayaal, Soomaaliya waxa waaye qabiilo jufo jufo ah oo loo kala baxay. Hawiyahan social media lagu buunbuunaya waxaas wax ka jira male. Dad Hawiye dhalad oo laandheeraal oo Sacad ama Habargida ama Abgaal markay maqlaan Hawiye hela, markay maqlaan, wallahi bilaa mugsho jirkooda isbedelay. Maxaa yeelay abtigiisa la dilay, adeerkiisa la dilay oo aanaa loo dilay, asoon waxba sameyno, meel iska joogo. Wallahi bilaa mugsho markay maqlaan waa xanaaqayaan. Heerkaas waxaa gaarsiiyey Hawiyaa gaarsiiyey. Hawiya heerkaasoo maanta soo maray. Marka Sacadka dhexdiisa waxay u degan yihiin maaragt suuq markii la tagaayo naagaa markina qudaarta inta waxaa taal liin, inta waxaa taal yaanyo, inta baradho, inta basal, macnaha koorkoor eh, inta cambo, inta zaytuun, inta mataqaanaa ananaas, saas camal waay. Wallahi bilaa saas waa qabiilka keliya Habargidir oo aan isdhexgalaynin waay. Asoo Sacda isma dhexgalay. Reer Jaraf gooni waaye, reer Nimcaale nimankaan la yihahdo mataqaanaa reer Lowle, nimankaan la yihahdo mataqaanaa qurb, maxaa la kuwaan jufooyin kala Sacadka saas u degan yihiin. Daar Calisow waxa waaye jufo yaroo laha reer Maxamed waay. Waxa waaye Sacadka kuwa Qur-aanku akhriya waay. Hadda ma arkino soo waxa waxaa leeyahay war anaga reer culumaan nahay, dadka tusi qur-aanka tusi ma arkino. Waxa waaye ayadoo soo dhigaa ma arkino intuu mooryaanka habeen walba khiyaar u fadhiya. Waxaan ku dhahay gurigiisa Daar Calisow, wallahi kusho gurigiisa iska dhaaf ku dhahay, markuu soconaya Daar Calisow lugihiisa hataa camera ku rakibay. Ninkaas saas duuba ninkaan wax kale markuu waayaan ku dhahay, wallahi beeshay, wallahi asaas qorihiisu duuba ninkaan, wallahi bilaa kusho subaxii soo kaca qorihiisu dhageysana ninkaan. Daahir Calasow waxa waaye nin ku qaraabto haweennimada waay. Wallahi ma sheegin, wallahi haweene ma difaaco, haween ma teeda kale waxaa idinka waaninaa Habargidir qof ama qof Hawiye ah, siiba qof Habargidir. Allah u naxariistaa Jalaan Ciidid magaciisa ma sheegi karo, idinkay ceeb iyo gunnimo idinku tahay. War anigoo kale waa sheegi karaa, in Daarood waa sheegi karaa. Maanta Khamiis waa Jimco waaye. Ilaah subxana wa taala qabriga Allah nuuri Janaal Ciidid, geesiga Soomaalida, Allah nuuri qabrigiisa, Allah ana waa dhihi karaa. Laakiin nin adoo Habargidir weliba adoo Sacad ma dhihi kartid, absolute ma dhihi kartid. Adaa dilay, adaa dilay, adaa dilay, gacantiinaa ku dishay geesiga Soomaaliyeed, ninkii nasabka ah, ninkii janaalka ah Soomaalida ee aqoon u leedahay, Afrikaanka aqoon u leeyihiin, gacantiinaa ku dishay. Maxay tahay marka Janaal Ciidiidka aa sheegaysiin? Waxay ka mid tahay gurnimada iyo doqonnimada Habargidir haystay ka mid tahay. Marka Habargidir Sacad walaal waxa waaye jufo jufo. Marka baasha marka Daar Calisow jufadiisa Maxamed Allah reer wadaado waaye, jufo yariis waaye. Marka suuq maarata qudaarta basal afar xaba meel taaloo kale waa adiga Daar Calisow. Wallahi bida shay wallahi hal mar la naqi karaaba ninkaan ujeedo meelaha ka qaqaylinaya. Wallahi bilaa inaan bidi shay, inaan bidi shay. Marka Sacadka waxaan ku dhahay wax kale iska dhaaf, jufo jufo u degan yihiin, laisma aaminaya, kor aan iska wadaysana. Wallahi habeenkii marka la seexanayo Sacadka meelay degan yihiin oo dhan nin walba aka fadhisan bakinta ku hoos jiraa. Wallahi bilaa bidi shay, wallahi reer Macaan, reer Nuuri, reer Jaraf heerkaasay maanta ee Sacad marayaan, isma aaminayaan. Tuuladan ku dhahay, tuulada reer Jaraf hadduu joogaan ku dhahay eriiso qofma joogo.
Wuxuu ka cabsanaa inuu reer nin caalaa kusoo dhuumado ama reer Jalaf ama reer Hilowle inuu kusoo dhuumado, barkada u gashanaa. Kuwa lahay waxaa jirta ayagana qabiil weyn oo asagana oo maxaa la dhahaa Gobweyn kuwa lahaa jira ayagana oo Sacad kasiba. Sacad baa badan yihiin, ilaa 14 meel 12 jufood waay. Wallahi bugsho isma aaminaa. Barkada ku qabiilkaas, qabiilkaas markuu imaado waa aaminaa. Habar Gidir, Sacad kaas waa anigu Daar Cali soo bootayna. Habar Hawiye, Hawiye wax Hawiye liilaa ma jiraan. Hawiye waa la wada yahay, laakiin wax isdaaqulaya, wax isgalaya, wax isku imaanayana ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.